Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Agosto sanadka 2021, waana habeennimo Talaada Arbaca ay soo gelaysa. Saaxiibayaal, janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad naga daawanaysaan. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo laba guul oo siyaasadeed lama filaan ah gaaray. Haddaba muxuu yahay guulaha siyaasadeed ee Farmaajo sida lama filaanka u gaaray? Guushaasi waxay tahay xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka ah xog culus oo janalkeena Sirta hele oo xaqiijinaya in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble labaduba ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle oo la sheegay in waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo la sheegay in xayiraad la duldhigay. Haddaba yaay tahay cidda xayiraada saartay Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle? Waa maxayse tallaabooyinka uu qaaday Roble iyo tallaabadii uu qaaday Farmaajo ee ku saabsan xaaladda Hirshabelle? Wararkii ugu dambeeyey Hirshabelle ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo xanibaada la saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona habraaca doorashada ee Soomaaliya oo laga digay inuu sababi karo iska horimaad iyo dagaallo hubeysan oo mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba digniintan soo baxday iyo weliba Ra-iisul Wasaare Roble oo si weyn loogu digay habraaca doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doonaa Cabdi Xaashi mar kale wuxuu ku gacan seeray habraacii doorasho ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka ee Roble maamul goboleedyada. Cabdi Xaashise waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan doorashooyinka. Mar kale ayuu muujiyey isaga iyo Rooble inay isku dhaceen. Qoraalka Cabdi Xaashi kasoo baxayn waa idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta ka dhacay gobolka Mudug, ciidamada Puntland waa ciidamada Galmudug oo mar kale dib ula wareegay deegaanka Camaara. Saadiq John oo la sheegay in galabta mar kale deegaankaas uu gaaray, duqeymo diyaaradeed oo halkaasi ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ugu muhiimsan wararkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena oo subscribe ino dhegambaleerkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha, dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada. Ku mahadsanid haddii aad tahay saaxiibada joogtada inagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ku bilaabi doonaa Madaxweyne Farmaajo, hogaamiyaha waqti uu ka dhammaaday, ayaa la sheegay in laba guul oo siyaasadeedu lama filaan ah uu gaaray toddobaadkan gudihiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda markaasi nin kusoo aruuray aamusnaan iyo deganaan Villa Soomaaliya, isagoo indhaha ka daawanaya waxa ka dhacaya banaanka iyo weliba ku awood qeybsiga siyaasadda doorashooyinka. Waxaase muuqda in isaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa khilaaf weyn uu soo kala dhex galay. Khilaafkaasi ka sokow, mucaaradka ayaa ina maalmihii dambe waxay u muuqdeen kuwo isbahaysi la sameysanaya midooda musharaxiinta oo mucaaradka markii hore ay ku bahaysnaayeen. Waxa ay isbahaysi la sameysanayeen maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, madaxweynaha waa saddexdaasi maamul iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare oo gadaal uu ka taagnaa ra-iisul wasaare Roble, maadaama Roble ay isku dhaceen Farmaajo. Isbahaysigaas ayaa haddase wuxuu u muuqda mid burbur ku dhow markii midooda musharaxiinta mucaaradka ay diideen sida madaxda maamul goboleedyada iyo weliba Roble ay u wadaan hanaanka doorashooyinka, taasoo meel dheer ay ka istaageen oo ay sheegeen inay Farmaajo shalay ka diideen in awood doorasho u adeegsado, haddase aynaha ay ka diidayaan in doorashada la boobo. Guluhu waxa uu ku midoobay hor istaaga iyo weliba isku dayadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu ku doonayay in doorashada dalka uu ku boobo. Waxaan suurtagal ahayn oon Farmaajo aan ka diidnay hadda kama yeelin golaha wadatashiga qaranka. Dhaqankii Farmaajo laga diiday ayuu hadda wadaa Rooble, ayuu yidhi qof ka mid ah midooda musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa labadii hab ee ugu faa'iideystay xiisadan cusub ayaan markaa idiinsoo gudbin doonaa. Isbahaysiga burburay. Burburka isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa soo bilowday markii xubnaha ay dabaceen oo ku jiro guddoomiye Cabdi Xaashi iyo xubno kale la sheegay in siyaasadda keli looga dhigay, kaas oo hogaanka guddiga doorashada gobolada waqooyi uu kala wareegay ra-iisul wasaare Roble, taasoo qasabtay maamul goboleedyada qaarkood ee Cabdi Xaashi qiiladhaantiisu ay ka aamusaan oo ay Mahdi Guuleed oo Farmaajo xigta ay yihiin ay sheekadu u wareegtay. Farmaajo waxaa la sheegay in tallaabadaasi oo aada ugu riyaaqay. Sidoo kale loolanka ee Cabdi Xaashi iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble Oo maalmihii dambe ah mid heerkii ugu sarreeyay gaaray, taasoo keentay in ra-isul wasaaruhu go-aan gaara uu qaato. Sidoo kale isbahaysigu ku tashanaya Cabdi Xaashi oo guud ahaanba kala dhantaale, balse Farmaajo ayaa la sheegay inuu aada ugu riyaaqay dhammaanba waxyaabaha dhacay ee Cabdi Xaashi marka loo eego arrinta gobolada waqooyi. Xargihii iyo isbahaysigii ay sameysteen xubnahaasi oo ay ku jiro madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Puntland, Jubbaland, midooda musharaxiinta uu ku jiro madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi oo la baxbaxay isbahaysiga qaranka ayaa guud ahaanba kala dhantaalmay oo kala burburay. Hadda marka la eego, musharaxiinta ayaa garowsaday in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni aan dagaal kula jirin Farmaajo oo ay dantooda ahayd oo keliya in kuraastooda ay eegtaan oo ay shakhsiyaadka ay rabaan ay soo saaraan. Isbahaysiga ugu weynaa ee waqtigaasi marka la asaasay wuxuu ah in lagu hujuumo Farmaajo oo meesha laga saaro, laakiin hadda waxaa muuqata in la fahmay siyaasadda Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, taas ay kusoo baraarugeen xubnaha mucaaradka waqti dambe. Burburka isbahaysiga wuxuu Farmaajo kaga dhigan yahay in hadda kadib uusan wajahi doonin loolan adag oo ka hor imaan kara isaga doorashada golaha shacabka oo dhaceysa tan guud ee federaalka. Laba, habraaca doorasho. Habraaca doorashada wuxuu awood badan siinayaa madaxda maamul goboleedyada soo xulaya ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Qodobka ugu weyn isku haysta mucaaradka diidiyiin ayaana kaas ah. Hase yeeshee markaad si kale u eegto, madaxweyne Farmaajo waxa uu dhibaato ku qabaa habraacan, waxaana suurtagal ah inuu si gaar ah isaga ugu faa-iideysan waayo marka loo eego qodobada ku jira. Farmaajo waxa uu markii hore isku haleynayay madaxda maamul goboleedyada taabacsan asaga, kuwaasuu isku haleynayay inuu ka helo codad badan. Hase yeeshee waxaa hadda muuqanaya in madaxda qaarkood ay isbedeleen. Habraaca laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa wuxuu awood weyn siinayaa madaxda maamul goboleedyada, waxayna tani ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen aysan Farmaajo isku haleyn karin marka loo eego awoodda ay haystaan iyo shakhsiyaadka ay soo saaran karaan. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa habraacan u adeegsan karaa doorashada xildhibaanada inay ku takrifalaan awoodooda, balse Farmaajo markii horeba ma aysan haysan istaraatiijiyad uu doorashada kusii jiro. Guuldarada ugu waaweyn waxa ay soo gaartay midooda musharaxiinta oo kala dhantaalmay oo aada u go'ay xiriirkii kala dhexeeyay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, taasoo la sheegay in Farmaajo guul weyn u tahay. Waana Farmaajo iyo guulaha siyaasadeed uu gaaray marka loo eego saaxiibadiisa isaga kasoo horjeeday isqaqabsiga markan ay wajahayaan. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa lasoo warinaya in xanibaad la saaray. Roble waxa uu qaaday tallaabooyin degdega si lamida Farmaajo waxa uu qaaday tallaabooyin xaaladda Hiiraan aan eego. Ila wareeddo lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena sirta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay bilaabeen dadaalo lagu xalinayo xiisada ka jirta Hirshabelle. Nabadoon Cali Huurshe Hagar oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ugaaska beesha Xabaadle uu la soo xiriiriyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labaduba ay ka hadleen xaaladda cakiran ee Beledweyne. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Rooble ay la soo hadleen ayna ka dalbadeen in xaaladda la qaboojiyo oo wadahadalna lagu raadiyo. Dhinaca kale, Nabadoon Cilmi ayaa sheegay in odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan la sheegay in xayiraad military la saaray. Odayaasha qaarkood ayaa xayiraad la saaray. Sidoo kale dadka xayiraada la saaray waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo aan ka bixi karin magaalada, sidoo nabadoonkan uu sheegay. Albaabka waa lagu xiray, waxaana saarnaa bandow aysan qofna ka bixi karin. Madaxtooyada oo ku taala magaalada Beledweyne qofna ma geli karo, qofna kama bixi karo. Laakiin hadda waxaan garwaaqsanahay in aan bandow ku jirno aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayuu yiri shakhsigan ku sugan Beledweyne. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in magaalada ay xasiliyaan oo ay Jenaraal Xuud iyo maleeshiyadii kale ee la wareegtay saldhigga Kalbeerba ay meel wadahadallo lala bilaabo. Xiisada Beledweyne ayaa ka dhalatay iskuday la doonayay in diyaaradda helicoptera madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle lagu dejiyo gudaha magaalada. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan ee garabka Cabdi Xaashina waxay caddeeyeen mowqifkooda doorashooyinka ku saabsan. Golaha siyaasiyiinta waqooyiga ee Somaliland oo hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku saabsan habraaca doorashada laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka. Qoraal ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayaa ugu horeyntii waxa lagu soo dhaweeyey doorashada kuraasta aqalka Somaliland in la waafajiyo habraaci 2016-kii, islamarkaana go-aanka gaarista kuraastaasi loo daayo hogaanka iyo odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi. Golaha siyaasiyiinta Somaliland oo u hogaamsamaya ama uu hogaamiyo gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi wuxuu si dhow la socday shirarkii madasha wadatashiga qaranka ay ku laayeen Muqdisho iyo habraacyadii doorasho, ayaa lagu yiri. Garabka Cabdi Xaashi ayaa yiri: Waxaa madasha qaranka iyo weliba daneeyayaasha Soomaaliya u cadeynaynaa inaan raalli ka ahayn waxyaabaha kasoo baxay ee ku jira qodobadii ay dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Garabka Cabdi Xaashi ayaa sheegay in habraacan ay diidan yihiin ama ay ku diidan yihiin saddex qodob, waxayna kaliin: kow, guddiga doorashada Somaliland wuxuu yahay mid kala qaybsan, laba guddoomiye doorta, sidaa darteedna marka hore loo baahanya in asaga laga shaqeeyo, la xaliyo, la mideeyo. Laba, doorashada golaha shacabka waxaa saldhig oo odayaasha dhaqanka 135-ta oday ee soo xulaya ergada iyo weliba astaanta qoondada haweenka ee kuraasaasi. Saddex, si aan marar badan u dhicinba, waxaan codsanaynaa in nidaamka doorashada Somaliland la raaciyo sida nidaamka 2016-kii, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn, golahan ayaa ra-iisul wasaare Rable ugu dayay in mar kale uusan boobin doorashada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Galmudugna, ciidamada Galmudug ayaa galabta dib u qabsay deegaanka Camaara. Ciidamo uu hogaaminaya Saadaq John ayaana halkaasi gaaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa dib u qabsaday duhurnimadii maanta magaalada Camaara ee gobolkaasi Mudug, halkaasoo Al-Shabaab ay la wareegeen waa berigii hore saake. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo Saadaq John oo horkacay ayaa la sheegay in haatan si buuxda ay gacanta ugu hayeen Camaara, waxaana warbaahinta dowladda ay soo tabinaysaa in duqeymo xagga cirka lala beegsaday maleeshiya kamid ah Al-Shabaab oo ku sugnaa nawaaxiga Camaara, taasoo sahashay in markii la duqeeyey kadib Al-Shabaab iskaga baxeen. Ilaa hadda dowladda Mareykanka ma aysan ka hadal duqeynta dhanka cirka ah ee ka dhacday gobolkaasi Mudug. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shariif Falagle oo VOA da u sheegay in duqeyn dhanka cirka ah lala beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab, wuxuuna beeniyey in markii horeba ay Camaara ay qabsadeen, laakiin ila xogagaal ayaa inoo xaqiijiyeen ciidamo hogaaminaya Jenaraal Saadiq John ee halkaasi ay soo gaareen oo ay galabta dib u qabsadeen deegaankaasi. Waa hagaag, hafiid wanaagsan saaxiibyal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeena caawa.